Nidaamka ugu muhiimsan oo hadda laga fikirayo oo ah dhammaystirka dastuurka iyo diyaargarowga doorashooyinkii iyo sharciyadihii.
Lafta Gareen oo laf dhuun gashay ku noqday qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud, Deni iyo Madoobe oo wajahaya xaalad quus ah, iyo khilaafka dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo xal loo waayay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreynee, Lafta Gareen ayaa laf dhuun gashay ku noqday qorshihii Xasan Sheekh Maxamuud, xilli mar kale uu iska diiday in villada ay fuliso damac siyaasadeed u muuqda qaybi oo xukun, taasoo Lafta Gareen noqday hogaamiye ka dhiidhiya aragtida siyaasadeed ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa mar kale qaadaya tallaabooyin culus oo ka dhan ah kooxda Villa Soomaaliya, isagoo markan isku dayaya inuu kala dhantaalo saameynta Villa Soomaaliya ay ku doonayso inay ku yeelato dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa isagu iska diiday in lagu maamulo hanaanka doorashada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoo si cad u sheegay inuu ku dhawaaqi doono guddi doorasho oo si weyn uga shaqeeya hanaanka kala guurka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana hadda ay u muuqato in bannaanka u soo baxay damaca siyaasadeed ee Laftagareen iyo sida uusan u dooneynin in ay saameyn ku yeelato dowladda dhexe ee federaalka doorashada ka dhici doonta maamulkaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan la qorsheeyey in maamul goboleedyada qaarkood uu siinayo muddo kororsi hal sano ah, kuwo kalena uu siinayo 2 sano. Hase yeeshee Laftagareen ayaa diiday inuu aqbalo wax ka yar 2 sano, isagoo Villa Soomaaliya u sheegay in haddii doorasho qof iyo cod uu ka qabanayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qasab tahay in la siiyo muddo kororsi ku siman 2 sano, si la mid ah Galmudug iyo Jubbaland, taasoo hadda ay muuqato in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laftagareen ay kala galbadeen, islamarkaana madaxweyne Cabdicasiis uu isagu qaadayo tallaabooyin villadu aysan jeclaysan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagula taliyey in xilligan uusan ku degdegin siinta maamul goboleedyada muddo kororsi kale oo hor leh, taasoo abuuri karta xasarad siyaasadeed iyo aafooyin kale oo dagaallo sokeeye ah. Haddii taasi ay dhacdana, waxa uu madaxweyne Xasan gacanta ku qabsaday mididii isagoo si goorici lahaa, waa siday aaminsan yihiin dadka falanqeeya siyaasadda, islamarkaana ay hadda u muuqato in wejigabax kale oo siyaasadeed ay la kulmi karaan kooxda Damul Jadiid ee Villa Soomaaliya joogta. Xogta ayaa sidoo kale waxa ay muujinaysaa in sanadka 2026 marka la gaaro Soomaaliya suuragal aysan ahayn xilligan in doorasho ay ka dhacdo qof iyo cod weliba ah, taasoo hadda u muuqata in Laftagareen uu soo gabagabeeyey damacii waalida ahaa ee Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, khilaaf cusub ayaa weli ka dhex taagan Villa Soomaaliya, kaasoo la xiriira sida loo maareynayo dagaalka dowlad goboleedyada dowladda dhexe, iyadoo villada qaarkood ay wadaan qorasho dagaal toosa lagu qaaday maamulada, halka saaxiibada kale ee madaxweynaha ay dalbadeen in weli jaanis la siiyo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya si ay uga shaqeeyaan hanaan doorasho oo loo dhan yahay. Damul Jadiid ayaa hadda laba garab u kala safan, kuwaasoo si weyn u kala qaybsan hanaanka maamulka doorashooyinka iyo qaabka loo wajahayo, waxaana kooxda qaarkood ay dalbatay in ugu yaraan indho kale lagu eego hanaanka siyaasadda ee Soomaaliya, kaasoo hadda u muuqda in uu sii kala qaybsamayo, khilaaf weyn uu ka dhex taagan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo maamulada, ayna qasbi karto in dhammaan la laado waxyaabihii hore loogu heshiiyey. Dhinaca kale, labada hogaamiye ee Jubbaland iyo Puntland, Madoobe iyo Deni, ayaa waxa ay wajahayaan xaalad siyaasadeed oo isku mid ah iyo in aysan hadda deegaanadooda saameyn badan aysan ku lahayn. Sidoo kale waxaa jira culaysyo iyo eedo midaysan oo hor yaalla labada hogaamiye ee Deni iyo Madoobe. Eedahan iyo culayskaba waxay ka imaanayaan beeshay ka dhasheen ee Daarood, waxayna salka ku haysaa kursiga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo hadda qiimo beelay, islamarkaana Xamse Cabdi Barre marxuumnimadii ay ku sheegi jireen beeshiisa ay hadda run noqotay marka la fiiriyo in saameynta kursigaas uu lumay. Siyaasiyiin, ganacsato, aqoon-yahano iyo waxgarad ku xisaabsan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni iskuna beel yihiin ayaa sheegay in ay labada nin ay huwanayaan eedo ku saabsan in kursigii loo bedelay sida agaasimo guud, iyaga oo wax tala aan ku lahayn, islamarkaana Xasan iyo kooxdiisa Xamse ka samaysteen waxa ay doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu samaystay dastuur uu awoodda dalka gacanta ku haysto, islamarkaana ra'iisul wasaaraha uu eryi karo xilliga uu doono, taasina waa meeshay ka caraysan yihiin beesha Daarood.
Siciid Deni isagu marka la eego rasmi ahaan saameyntan ma qaadan doono, si la mid ah Axmed Madoobe, oo Madoobe isagu qudhiisu qaybuba ka ahaa heshiisyada qaarkood ee Villa Soomaaliya ay meel marisay, taas oo hadda ay u muuqanayso in beesha Daarood ay raadinayso qorshe ka duwan midka hadda Xasan uu ku foogan yahay ee ku aadan in ra'iisul wasaare awood badan aan lahayn dalkan uu ka dhasho, taasoo kursiga beeshooda ee xisaab ahaan hadda ay u heestaan ay u muuqato in saameyntiisa uu lumay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo fahamsan sida arrintan ay u liqilaayihiin reerka Daaroodka ayaa waxa uu u arkaa guul siyaasadeed oo uu isagu gaar u leeyahay, umana soo jeedo inuu hadood badan ka galo qodobkaasi, mana cadda sida ay iyaguna diidmadooda u qaabayn doonaan haddii uu Xasan ku adkaysto go'aankiisa. Dad badan waxay isweydiinayaan Siciid Deni iyo Madoobe ma la og yihiin Xamse Cabdi Barre saameyntiisa iyo sidoo kale inay luntay maqaamka kursigan uu lahaa, mise waa dheelitir siyaasadeed oo Xasan iyo Axmedoobe isla gaareen, balse Deni uusan wax saameyna ku yeelan doonin marka la fiiriyo tallaabooyinka ilaa iyo hadda la qaaday. Dhinaca kale, Soomaaliya oo la sadaalinayo in sanadka 2026 ee ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah ayaa hadda la eegayaa suurtagalnimada arrintan iyo sida ay Soomaaliya uga dhici karto nuuc doorasho aan heshiis lagu ahayn marka la gaaro dhammaadka muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku eg 15-ka Meey 2026. Taas ayaana hadda ah arrinta sida weyn isha loogu wada hayo iyo saameynta ka dhalan karta, waxaana dadka arrintan ka faallooda ay aaminsan yihiin doodda ah doorasho qof iyo cod ah in Soomaaliya xilligan aysan ka dhicaynin marka loo eego amniga, dhaqaalaha iyo guud ahaan siyaasad isku mid ah oo maanta Soomaaliya aanan ka jirin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisa villada ku sugan ayaa iyagu wada arar iyo falanqayn ay ku doonayaan in dib loo soo celiyo saameyntoodii siyaasadda Soomaaliya, iyagoo raba in ay sameystaan nuuc doorasho u gaar ah, taas oo dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda dalkan ay aaminsan yihiin in gacanka hadal ay ka dhici karto haddii aan laga heshiin nooca doorasho ay Soomaaliya aadayso dhammaadka sanadkan. Marka dib loo raaco taariikhda doorashooyinka Soomaaliya, waxaa ku soo baxaya in mar waliba horey loo soconayay lana qaadayay tallaabo geesinimo leh, iyadoo ay jirto cabsi aad u weyn oo laga qabay in la fashilo, waana dareenka aadanaha inuu ka cabsado wixii cusub iyo in laga guuro hannaan la khatimo bilo yarba ha noqdee qabatinkaasi. Mar waliba waxaa sii xoogaysanayay sharcinimada wakiilada shacbiga ka imaanayay, siina yeelanayay xaq wakiilnimo iyo matalaad intii hore ka weyn oo ay codkooda ku imaanayeen tiro intii hore ka badan. Baarlamaanka iyo tobanaad ee hadda fadhiya waa kii ugu wanaagsanaa sida la aaminsan yahay marka dhinaca matalaadda laga eego loona fiiriyo dhinaca sharcinimada ee dalka soo maray ilaa burburkii, waxaana taasi ku xaqiijinaya marka ay doortaan hoggaanka dalka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda saacadda la dhaariyo ayaa cid waliba u hoggaansamaysay ilaa laga gaarayo dhammaadka muddaxileedkiisa, mana jirin cid muran ka keentay madaxweyne la doortay ilaa Carta. Haddaba maanta waa in tallaabo geesinimo leh horey loo qaadaa oo lagu dhiiradaa doorasho qof iyo cod ah, iyadoo heshiis bulsho la helayo, ugu yaraanna la helayo saameynta siyaasiyiinta mucaaradka ah, Madaxweyne Xasanna uu raadiyaa dhabo uu ku xallin karo siyaasiyiinta aragtiyahan ka soo horjeeda. Saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.